Salaam saaxiibayaal. Arrintii Dayax Dalnuurshe baa maalmihii ugu dambeysay hawada ku jirtay, iyadoo markaasi Dayax Dalnuurshe uu dee rag dhan, dad dhan dameero ku sheegay, isaguna isku sheegay faras inuu yahay, marad inuu faras yahay, iyaguna ay dameero yihiin, aysan gaadhi karin. Runtii dagaalku meeshu kasoo bilaabnay waa naqaanaa, meeshu hadda maryana waa naqaanaa, meeshu ku dambeyn doonana ma saadaalin karno. Waxaa loo baahan yahay, saaxiibayaal, Dayax markaad xabsiyada, markaad fanaan tahay waxaa tahay businessman, markaad fanaan tahay waxaa tahay nin ganacsade. Ganacsada markaad tahayna ama fanaan markaad tahayna, waa in aysan ku marin qabyaalad, waa in aysan wax kale ku marin, waayo qabyaaladda dee hadaad qabyaalad ka sheegaysid, yacni meel dee yacni maanta cid ku caawinaysa aba cid yacni fankaaga horumar ma gaaray, fankaaga ganacsigaaguna horumar ma gaadhay, magaratay? More aad qabiil isticmaashid waa more aad fankaaga hoos u dhaco. Ninka Dayax Dalnuurshe iyo ragga kaleba mar walba waxay tooganayaan, ay siibatan Dayax Dalnuurshe uu aada u tooganaya, yacni fankiisu aada u tooganaya, isagoo dabcan kolba kusoo gabanaya dad Soomaaliyeed kusoo gabanaya, horena ciduu ku gabaday la garanayo. Runtii dee markay fanaan tahay waxaa tahay businessman, saan hore u sheegayba. Dee ma aha in aad dadka Soomaaliyeed yacni aad qabyaalad ula timaad, waayo kaadhkaagii fanka baa gubanaya. Marka laakiin si qabyaaladda aanan isticmaalin, meel walba waad geli kartaa, meel kastoo faraa la gelaysaa, magaalo kastoo Soomaalina waa iska soo heysaysaa, magaalo kastoo Soomaalina waad ka qadeynaysaa. Laakiinse markaad tahay fanaan ee aad qabyaalad gashid, meel waad ku ekanaysaa, taasina kuma fiicna. Markaad tahay fanaan kuma fiicna. Markaas xataa markaad tahay youtuber, TikTok anoo kale markaad tahay, kuma fiicna qabyaalad inaad gashid, waayo magaalada doonto waad kasoo qadin kartaa, magaalada doonto waad ka shaaxin kartaa, waa lagu sharfayaa, madaxa lagu saaranayaa, dhiirigelin baad helaysaa. Waa run, qadiyad waa lahaan kartaa, qadiyad lahow. Dee adduunkana qadiyad lahaa dee waa qof bilaa qolof weyn. Qadiyad lahow oo qadiyadaada yacni aaminsanow, oo qadiyadaada yacni maanta ku dheganow, kuna dhiba haddii xataa ay keento, Ilaahay kama dhigee, xataa haddii ay keento inaad dhimato, naftaada weysid, laajta qadiyadaada waa inaad u dhimataa. Laakiinse qabyaaladda meesha laga saaro. Qadiyadda iyo qabyaaladdu way kala duwan, saaxiibiin. Mar walbana qabyaaladda iska daya baa leeyahay, saaxiibayaal. Intaas baa muuqaal kusoo gabagabeynay, kolley waa dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Amaane.
Saakay waxaan rabaa inaan runta u sheego alfanaan Maxamed Maame iyo alfanaan Dayax Dalnuurshe. Qof aanan run sheegin beena oo qarsoon. Labadan fanaan waa laba fanaan codkooda markaad dhegaysatid iyo mirahay ku heesayaan iyo siday teembada u raacayaan, waxaaba isleedahayba fanka iyagaa dhalay, iyagoo darajo sare taagan fankooda gacantooday ku toogtay. Haddaysan saa ka waantoobinna fankooda dhulkay la galaya. Sababta ma taqaanaa? Alfanaan Maxamed Maame asagoo maqaayadda u shidan tahay Muqdisho tag, kaarkii ciyaal Xamar xoqo, yaa showgaada lacagtaada jeebka ku shubo, meel walboo Soomaali ay joogto, yaa cagta mari, kistaada qaado, u hees. Odaygii marka dambe baangadu lasoo baxay, ciyaal Xamar iyo Soomaali oo dhan wuxuu dhahay Soomaali oo dhan uma baahni.
Indhaheena noo iman, annaguna waa isku filannahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Soomaalida iyagana waa ka soo xirteen ninkan si u karbaashayeen. Heer maanta waxay marayaan jirkiisa ay reaction ka bixiyaan. Heer maanta waxay gaareen Jabuuti showguu ku qabsan lahaa xataa laga kansalo, hanoo imaanin la dhaha.
Heer maanta waxaa la gaarsiiyey yaa East Africa asagoo u tartamaya in commentiga loogu qoro yaa Rayvanny iyo Diamond aan u codeynaynaa inta adig ku codeyn lahayd. Markaad fanaan tahay waa inaad noqotaa ganacsade, maskaxda aad ka ciyaartaa. Yaa u haystaa Soomaali oo dhan? Haa, dhiiqi maa gashaa? War sidii BK uu Soomaali u raaligeliyo kale.
Markii waxba ii socon waayeen, markaasaan iyaga raalli geliyey. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dee markaa ii kacday. Somaliland dee kumana difaaci karaan iyadoo lagu haysto ama lagu eryanana kaama reebi karaan.
Raaligaray Soomaali, yaa ganacsigaada ku jira, businesskaada garo, yaa ganacsada wax yar raaligelin bixi, wax badan aad heshid. Caqligaa waa ciyaari waay. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe asagoo xaalkiisa meel fiican uu marayo, reer Somaliland ha ku qaadqaado, meel xun ha la gaaro. Ninkii wuxuu kala garan waayey Somaliland iyo dumarka farqiga u dhexeeya. Gabar reer Somaliland Muqdisho intay timaaday ha ka soo xirto, showgii ha ka kansala, laakiin wuxuu iloobay gabadhii nin rag inuu la socdo oo ciyaal Xamara. Xitaa waa garan waayey. War reer Somaliland iyo gabadhooda dagaal waa ku qaadee, war ninkaa ragga ah martida ah bal soo dhaweeyo. Dagaal haddaad gabadhiisa ku qaada xitaa yaa cimaamada ku tuuro, sooriyey, show la qabanqaabay, weji ka diyaarso, yaa uqdad yaysan gelin. Maya, hooshiisu sii watay. Waa kana hadda xaaladdu ku sugan yahay. Yaa waxaa soo baxay kuwa galoofisyo wata oo muufadooda gacanta ku wata, macsaradooda gacanta ku wata. Hadday gaari waayaan hataa dameerkooda soo qaadanayo, igala dagaalka dagaalka. Markaa saasoo kale aad aragtid xaal inay kugu foorarto, waa laiska soo istaagaa. Abtiyaashayda kama weyne, madaxa ii saarantihiin. Yaa sababtoo ah raaligelinta macnaheeda maahan inaad daciif tahay. Yaa dantaada inaad garataa, dollar baa ku jira. Wax faham, dadkiina dhinac ka raaca, isdabaaliya. War adduunka dabaalle lacag samayn kara, wax fahma adig.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.